Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaad nooga barateen, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Walaalayaal, soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaal, waxaa iib ah gurigaas villada ah ee aad u jeedaan, ee maasha Allah ah, si fiican loo dhisay, qurux badan. Wejiga hore waxaa ka saaran mutuneel, haanta waa ujeedaan biyaha. Waa guri hagaagsan, si qurux badan u dhisan. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxay uga sii taallaa villadani degmada Kaaraan. Kusoo dhowaada, daawasho wacan. Xaafad ahaan degmada Kaaraan waxay uga taallaa laanta Nageeye, xaafadda loo yaqaano Irshaad. Walaalayaal, suuqa Kaaraan idinma dheera. Xaafadda Irshaad waa xaafadda suuqa markaa wax yar dhaafto, Xaliimihii tan aadan gaarin. Marka waa iska soonaha suuqa. Waxa uu u dhow yahay gurigani masaajidka Xasan Warshiiq. Waa meel aad loo garanayo, reer Kaaraan si fiican ay usii yaqaanaan. Soona Irshaad ayaa maanta joognaa. Kusoo dhowaada. Haddaba walaalayaal, gurigani waa guri meel istiraatiiji ah ku yaallo. Laamiga waxa uu ka yahay booska labaad. Laamiga waxaa ka xiga gurigaas duuga ah. Waad arki doontaan insha Allahu tacaala. Halkaas guri oo derbigaas ah ayaa ka xigo. Meeshaas hadda bajaajta ee mareysa waa laamigii. Booska labaad ee laamiga. Haddii aan ka hadlo dhanka oo ujeedo gurigani, waxaa u jeedaa galbeed, waa galbeed ujeed. Jid fiican leh, jidkaas weyn ayaa guriga hormara. Jid kalena ma u baahnaba, laamiga ayaa saas u ah, waa ujeedaan. Haddii aan ka hadalno dhanka cabirka oo gurigani ku fadhiyo, waxa uu ku fadhiyaa 12 lagu dhuftay 12 ama doodishe bardoodisho dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Waa 12 mitir lagu dhuftay 12 mitir. Dhinacna wuxuu u yahay 12, dhinaca kalena wuxuu u yahay 12 mitir. Waa guri maasha Allah ah, hal famil si fiican ugu filan. Waxaa ka dhisan 5 qol. Waa guri dhagax ah, sida derbigiisaba aad ka aragtaan, dhismihiisa uu adag yahay. Dhismo casri ah, si qurxan u dhisan, inaan dhismihii hore ahayn waa ka garan kartaan. Waxaa muuqaalka ayaa ka garan kartaan. Waxaa ka cudur daaranaynaa inaan gudaha idiin soo gudbin. Guriga hadda lama deganeyn, waana furahana waa laga maqnaa markaa duubeyne, laakiin insha Allah waa idin soo tusineynaa. Hawshaasna waa laidin diyaarinayaa. Mar alla markaad rabtaan gudaha banaanka kulli waa iska arkaysaan, dhismaha waa iska qiimeyneysaan. Kusoo dhawaada. Waxaa ka dhisan 5 qol, musqulo, jikadii, barandadii. Waa guri buuxa. Haddii aan u imaado dhanka dukumentiga walaalayaal, dukumentiga gurigani waa dukumentiyadii hore ee 91-kii ka hor. Warqadihiisa waa ay u dhammaystiran yihiin, wax ka maqan ma laha. Waxaa sidoo kale kugu xaqiijinayso nootayada. Nootaya alle midda aad ku kalsoon tahay ayaa lagu geynayaa si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Shirkadda Dallas Real Estate guryaha agadna waa guryaha dukumentiyadooda rasmiga ay yihiin. Dadaal ayaa ku bixinaa inaad dhul nadiif ah aa heshid, qiimo macquul ah, dukumiinti saxan oo dhammaystiran isla markaas. Qiimaha lagu rabo gurigani waxaa lagu rabaa 66,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal. Marka kusoo dhawaada, runtii waa qiimo macquul ah, maxaa yeele waa guri dhisan, haddana laamiga hal boos keliya uu ka xigo, laami weyn ah, suuqa aan u dheereen, suuqa degmada Kaaraan. Waxaa haddana wax la siisa jirin dhismaha gurigani, dhismaha keliya ayaaba lacagtaas ku dhow. Waa guri dhisan ee diyaarsan. Soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Runtii waa xaraash oo kale, qiimaha aad ayuu macquul u yahay. Ka faa'iidaysta, yaa laydinkaga hormarin. Walaalayaal, haddii aan xogta gurigani si kooban idinkugu soo celiyo, waa guri fillo ah, waxaa ka dhisan shan qol. Wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan, laanta Nageyle, xaafadda Irshaad, cabirka 12 lagu dhufto 12. Dukumentiga waa nadiif, dukumentiyadii hore. Qiimaha lagu rabo waa 66,000 oo doolarka Mareykanka ah, isku dhammaad ah, laamiga ka ah sugunta boos ama booska labaad ee laamiga. Laamiga waxaa ka xiga keliya hal boos, laamiga weyn ee jiirada ka yimaada suuqa Kaaraan Axmara waaye. Kusoo dhawaada walaalayaal. Ugu dambeyn, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xirantihiin shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan waxyaabaha aan mustaqbalka soo gelino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.